Xirsi Cali Xaaji Xasan, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, isagoo ku sugan magaalada London, taageerayaasha xisbigu ay bogga Twitterka ku weydiiyeen dhowr su-aalood oo la xidhiidha xaaladda siyaasadeed ee xilligan taagan iyo sidoo kale go'aanka u meel yaal iyo in dhankooda khilaaf ka dhex jiro hoggaanka xisbiga, ayaa waxa uu mid mid uga jawaabay su'aalahaasi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Qof kastoo meesha jooga waan salaamaya, mid kastoo dhegaysanaya. Waa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxay casuumay nin saaxiibkaya bay casuumay oo sheegay in halkan lagu hadal hayo in Waddani mowqifkiisii lagu hadal hayo iyo arrimaha gaar ahaan waxaan ka soo gaadhay Professor Cabdisalaan oo aanu saaxiib nahay baan ka soo gaadhay oo leh way qaybsan yihiin. Ma lay maqlayaa?
Si wanaagsan baa, guddoomiye, lagu maqlayaa, si wanaagsan ku soco.
Professor Cabdisalaan oo leh qolada waa laba, xisbiga Wadan waa laba garaboo marka ayaan ka soo gaadhay iyo su'aashaada iminka aad weydiinayso. Ugu horrayn waxaan jecelahay, anigoo ixtiraam u haya Cabdisalaan iyo Professor Cabdisalaan iyo ragga kaleba, warkaa waxba kama jiraan odhanaya xisbigu wuu qaybsan yahay iyo waa laba. Xisbiga guddoomiyihiisuna waa aniga, musharaxiisuna waa Cabdiraxmaan. Aniga Cabdiraxmaanna waxaanu isku waafaqsannahay talo midaysan ayaanu isku waafaqsannahay. Anigu waan maqanoo safar baan ku soo maqanoo London baan joogaa. Xisbigii maamulkiisii iyo hoggaankiisii iyo musharaxiisii waxay joogaan dalkii. Siday igu wargeliyeenna shir bay maanta lahaayeen. Shirkaana go'aan baa ka soo bixi doona. Go'aanka xisbiguna wixii halkaa ka soo baxa buu ayuu noqonaya, insha Allahu tacaala. Xisbiga Waddani waa xisbi ballaadhan, la tashi buu samaynayaa, hadday tahay golihiisii dhexe, fulintiisii, laamihiisii, kaadirkiisii siyaasiga ahaa. Go'aan masiiriya buu qaadanayaa. Go'aanka maalin ha qaadato, laba ha qaadato, saddex ha qaadato, ha ka badato, wax degdegi ma jiraane go'aan buu soo saari doonaa, insha Allahu tacaala, dalka iyo dadkaba uu tixgeliyo wadciga jira uu tixgeliyo. Halaga sugo xisbiga. Wararka beenta ah ee laysla dhex marayana, dee waxaa xadiiskii nebigu ahaa, waxa qofka muslimkaa ugu filan shar inuu ka warramo qiila waqaala. Marka waxaan leeyahay wararka noocaasina la iska ilaaliyo, gaar ahaan wixii dalka iyo qarannimada waxyeelaya. Marka waxaan leeyahay warkaas waxba kama jiraan. Xisbiguna taladaasuu ku maqan yahay, aniguna safar baan ku maqanahay oo hadda maadaamaan safar ku maqanahay, ragga joogaa taladii gacanta ku haya oo aan kaga imi fasax baan soo qaatay. Taladuna ma qaybsana, waxa weeye mana buranno kuma jiro. Insha Allahu tacaala way soo bixi doontaa. Labadiinaba hadday ahayd inanka hostinka sameeyey ee weydiinaya kelmadda, hadday tahay professorka iyo hadday tahay qof kasta oo doonaya mowqifka xisbiga ka suga, insha Allahu tacaala. Aniguna saasaan fasax ugu maqanahay. Waan idin salaamayaa. Kamaan mid ahayn golahane, nin baa igu casuumay, fikraddaasubuu i weydiiyey. Aad iyo aad baa umahadsantihin, waa idin salaamaya.
Guddoomiye, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, maadaama oo aan u helnay opportunity ama chance inaad adiga laftaadu, maadaama uu tahay guddoomiyihii xisbiga Waddani, joogno dhinaca mediaha, social mediaha, siiba Twitterka. Xogtan waxaanu haynay 5 cisho ka hor in commissionku uu ku dhawaaqaya arrinkan. Officially na waxa weeyaan waa la leak gareeyey oo leak baanu aragnay sheegaya exactly sida ay commissionka u sheegeen. 5 cisho ka hor buu soo baxay. Dabcan xisbi ahaan dee idinku xogtaa waad hayseen baan aaminsanahay. Marka maadaama oo muddo dheer laga soo shaqaynaya xisbigii allianceka idinla ahaa ee UCID ee isbahaysiga idinkula jiray ee aad isku xulufada ahaydeenna uu go'aankiisii isagu soo saaray, uu miiska keenay, ma la odhan karaa, guddoomiye, mowqifkiinu uu ka duwanaan doonaa kaa UCIDoo arrintii aad diidanaydeen labada sano aad yar badin iska aqbali doontaan ood odhan doontaan si ay xeegana xeego u noqoto, ilkana u nabad galaan, sidii laydinka bartay, danta dalka, dadka iyo diinta annagoo eegayna waanu gelaynaa doorashada ururada? Arrin caynkaas ma suurtagal ma tahay inay soo baxdo?
Waxaan runtii jecelahay inaan kuugu celiyo anigii markii hore ka warramay mowqifka iyagu shirkaa lagu jira buu ka soo baxayaa, inuu waafaqo UCID oo ah saaxiibkayo iyo inay ku kala duwanaadaan oo xisbiyadu sometimesna waxyaalana way isku waafaqaan, waxyaalana way ku kala duwanaadaan. Waxa dimuqraadiyadda loo sameeyey labaduba waa possible. Iminka kuma go'aamin karo waxa ka soo bixi doona shirka gacanta lagu hayo. Aniguna ma joogo, waan maqano, safar baan jiraa. Marka waxaan jecelahay in aan waxba la degdegsanin, laga warsugo. Wararkaa aad sheegtay inaa hesheenna, dee haddaa hesheen dee waa ku mahadsantihin, laakiinse anigu waxaan kuu sheegayaa un dee xogo aanu helo oo network iyaga aanu ka helaana waa jiraan.
Waxyaala dee yani laga yaabo in markaa la ogaadana way jiraan. Marka xogtaa imika ama mar hore ha ahaate mar dambe ahaatee, waa wax official oo bannaanka yaalla. Marka wixii official ee maanta yaallu baa laga jawaabayaa, waxaana ka jawaabi doonaa insha Allahu tacaala shirkaa go'aan ka soo baxaya. Waxaanan isleeyahay malaha danta dalkan u tanaasulaydaa aad leedahay horaa loo yidhi, inaanay ceeb ahayn haddii hore loo yidhi qofkii dalka danta u tanaasulaa, maantana in loo tanaasulaa weli lagama hadal, waanay mudan tahay qofka dalka u tanaasulaya. Laakiinse maanta anigu waan maqanayo, dal baa loo tanaasuliyo looma tanaasulin midna ku odhan mayo. Aniga ku yidhi waan ka soo maqanoo fasax baan ku maqanahay. Shaqadii waxa sii wada raggii halkaa joogay uu musharaxu kow ka yahay ee hoggaankii xisbigu uu joogo. Marka aad baan idiin salaamayaa, waxaanan jecelahay maadaama aan ereygii aan yani mudnaa ee nala weydiinaya ka jawaabay inay fasaxdaan raallinaga haatan. Aad iyo aad waa idiin salaamaya dhammaantiin.